بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 24aad ee suurata Annajm. Rabbi wuxuu yidhi: am lilinsaani, qofkama waxaa u sugnaaday bani aadam ah, maa waxa tamannaa uu tamaniyo, wuxuu isagu jeclaysta ee uu isagu yididiisho miyuu iska helayaa? Falilaahi, alla waxaa u sugnaaday keligii uu iska leeyahay, alaakhiratu waaluulaa, aakhiro iyo tan hore oo adduunyada labadaba Allah baa iska leh. Sida uu isagu doonaa ka soconaysee, sida ay dadku doonaani kama socoto. Am lil insaani maa tamannaa, qofka wuxuu doonayaa u sugnaaday waxay ku xidhan tahay oo ay daba socotaa qolyihii sanamyada iyo Ilaahay khayrkii caabudayey. Waa kii la soo yidhi Ilaahay khayrkii markay caabudayaan laba arrimood bay uga dhigaan sabab. Midda koowaad waxaa weeye dan, wax mala awaal ah oo aan xaqiiqo ku silaysnayn oo khuraafaada oo ay abooyahood ka soo gaadheen oo way shafaaco qaadayaana, iyo naftoodu waxay jeceshahay oo sidaas ay maqleenu inay sax tahay iska jeclaan lahaayeen. Rabbi wuxuu yidhi oo qofku siduu isagu doono uun miyey u noqotaa? Siduu isagu doono uun, laysa lilinsaani maa tamanaah, qofku wuxuu isagu doono uun iskama uma noqoto, ma uu heli karo. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab, waxaad idinku doonaysaan ee aad diilataan iyo waxa ay tamaninayaan ahlukitaab midna maaha, waa ka Rabbi odhanaya. Waana sidaan qof walba sida uu doono ma heli kara, maxaa yeelay cir iyo dhul, aakhariya adduun, wax hor iyo wax dambe, wax walba Ilaah baa iskale. Ilaah baa wax laga baryaa, adu saa doonta ma heli kartid. Ilaah baa aakhariya adduun ba iskale. Am lil insaani, qofka ma waxaa u sugnaaday maa tamannaa, waxa uu tamaniyo ee uu jeclaysto? Male, wuxuu jeclaysto ma heli karo. Ee adiga wixii lagu diray samee. In aad wixii aad jeclaysataay uusan kuu suurogelayn horta waa hubaal, laakiin mid kaluu nabigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam, in aan tamanino oon jeclaysanno oo aynu yididiilanno oon ku rayn lahayn waxaas ka fiirso. Wuxuu nabigu xadiidka Imaam Axmed uu werinhayo min xadiis Abi Hurayra: idaa tamanaa axadukum falyandur maa yatamanaa fainahu laa yadri maa yuktabu lahu min umniyatihi. Qofku haddii wax yididiilanhayo oo wax ku rayn lahaa odhanaya allow yaa waxaas sidaa ii yeela, waxaas bal ha u fiirsado, ma khayr baa waxaan uu yididiilanayo ee jeclaan lahaa inuu helo mise waa shar? Haddaad khayr hamido, man hama bixasanatin falahu xasanatun kaamila, waa kii nabigu sheegay. Qofka ku hamiyo oo yididisho oo jeclaysta inuu wax wanaagsan sameeyo ama khayr baa loo qoraya. Kii shar sameeyana sidaasoo kaleeto waa shar hidee. Marka waxa aad yididiilanaysa ka fiirsa baa laleeyahay qolyahan. Laakiin iyagu waxay iska jeclay, wamaa tahwa anfusuhum baa laga digayaayo, waxay naftoodu iska jeclaysay oo ah inay waxaan u shafaaco qaaday doonaan mayaa iska leeyihiin? Taa ma lahaan karaane. Falilaahi alaakhiratu waluulaa, aakhriya adduunba Ilaah baa iska leh. Ilaahna taaca wax laga helaayo, cisyaan wax lagama helo. Wa kam, wax badan oo min malakin malag ah, malagaasoo fi samaawaati samooyinka ku sugan, yaa laa tuqni aysan wax deeqin shafaacatum shafaacadoodu shay-an waxba ayna deeqin oo waxba ka cidna kaga filaanin, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, markii uu Rabbi idmo uun mooyeen shafaacada, liman yashaau, cidda uu doono inay shafaaco qaado cidda uu idmo mooyeen, wayardaa, uuna ka raadi noqdo cidda loo shafaaco qaadayana. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo malaa'igta ka mid ah, maca culuwi mansilatihim, iyaga oo mansiladoodu ay sarrayso, wax badan oo malaa'igta ka mid ah jira oo samooyinka ka buuxa, haddana shafaacadoodu cidna wax uma tari karto ilaa inuu Ilaahay idmo shafaacada uu u idmo oo ay uu yidhaaha shafaaco qaada.
Oo weliba qofka ay u shafaaco qaadayaan uu yahay qof mu'mina oo Ilahay ka raadi noqda mooye. Marka sana meel yaalla de isagu shar iyo khayr midnaba lagama sugayo. Mid kale waa la ii shafaaca qaadayaana waaba gaal oo mushrigoo isaguna shafaaca ma mudno. Marka waa iyaga lagu quusinayaa. Imisa malag malaa'igd ka mid ah oo Ilaahay agtiisa mansiladoodu ay sarrayso, samooyinka jooga, haddana aan waxba aynan anfacaynin shafaacadoodu, inaan aan u shafaaco qaadin. Walaa yashfacu cindahu ilaa biidnih walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Wa kam wax badan, kamta waa iska mubtadaysanaysaa, min malakintaasi waa tamyiiskeedii, fi samaawaatidani waa sifay ayay u tahay, laa tuqni jumladaasaad kaga qabraysaa. Wa kam wax badan, wax aad u badanba oo min malakin malag ah, malagaasoo fi samaawaati samooyinka ku sugan, yaa laa tuqni aysan deeqin oo wax ka tarin shafaacatum shafaacadoodu shay-an waxba aynan taraynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, markii uu Alla idmo mooyeen oo u idmo shafaacada liman yashaau cidda uu doono, oo wayardaa uu ka raadi noqdona kan loo shafaaco qaadayo. Markaasay shafaacadoodu kolkuu Alla iyagana u idmo, cidday u shafaaco qaadayeen oo ka raadi noqdo, yaa Ilaah subxaanahu wa tacaala yuu shafaacada uu ku anfacaya. Laakiin qofna intuu wax iska tamaniyuun wuxuu tamaniyey iskama heli karo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.